Don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkaan noo soo dirsada waxaan u bixinaynaa Baarliin. Baarliin waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaal Fartuun, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay." Thank you very much, anigana waa ku jeclahay. Waxaa i haysato dhib yar, wax yar way dheer tahay, laakiin waxaan isku dayayaa in aan soo gaabiyo. Walaal, waxaan isbaranay wiil sanad ka hor. Waxaan kala joognay laba wadan. Muddo 4 bil ayaan isnaqaanay. Waxaan isku afgaranay guur. Waxaan u sheegay reerkeena, asagana wuxuu u sheegay reerkiisa. Waxaan qabsanay 2 bil. Ayadoo xaalka sidii yahay ayaan waxaan bartay wiil kale oo aan isku meel joogno. Wuxuu ii sheegay inuu ijecel yahay. Waxaan ku idhi: "Waxaan la heshiiyey wiil kale, marka iga raali noqo." Wuxuu i weydiiyey halka uu joogo. Waan u sheegay. Markaas ayuu wuxuu ii sheegay inay waqti igu qaadanayso inta aan isku imaan doono, uu ninkaasna igu danaysan doono. Marka wuxuu yidhi: "Anaa ku jecel, kulana joogo, diyaarna kuu ah." Waxaan u sheegay inaan ka ballan qaaday guur wiilkaa, ballantaana aan ooga bixi karin, laakiin wuxuu igu abuuray jeceyl xaddaaf ah. Wiilka kale maana arkin, waxaan iska baranay hawada, marka wax saameyn oo badan iguma lahayn. Waxaan jeceyl u qaaday wiilkii ila joogay. Isagana wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay, laakiini xaalka sidaas ma aha. Been ayuu ii sheegay. Wiilkii guurka aan ka ballan qaaday ayaan qalad ka galay. Waxaan joojiyey guurkii. Waxaan u sheegay in aan jeceyl u qabin. Aad ayuu u niyad jabay, wuu igu ooyey, wuu calaacalay, laakiin waxaas dhag uma dhigin. Laakiin hadda wixii aan sameeyey waa ka qoomameeyaa, waayo ninkii aan ka raacay wuxuu igaga tegay cidlo. Waan jeclahay sid xaddhaaf ah. Hadda wixii uu ii sheegay wax kama jiraan ayay noqdeen. Markasta wuxuu igu dhihi jiray: "Waxaan rabaa in aan kusoo doono muddo yar kadib." Wuxuu bilaabay inuu lacag iga dalbado, maadaama uu ogaa in aan jeclahay. Wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Lacag ma heeyee, ila bixi lacagtan." Okay, dhib ma lahaan dhahay, waa ka soo waday. Maalinba filin uu iga rabo lacag ayuu ii keenaa. Wuxuu ileeyahay: "Insuranceka lacagtiisii aan rabaa, ideymi." Kadibna ma soo celiyo wuxuu iga qaato. Anna waxaan ahay qof wax jecel. Waxay sheekadii sidiiba ahaato, wuxuu bilaabay inuu iga baxo balankii, uu isoo wicin. Anigu marba markay kasii dambeyso waan sii jeclaadaa, anigoo og inuu yahay kheyr mas-uul. Wuxuu cabaa shiishadda, waa beenaale. Hadda wuxuu joojiyey xiriirkii. Hadda waan jeclahay. Maxaan sameeyaa? Ila tali adiga iyo asxaabtaada. Please igu soo jawaab si dhaqsi ah. Waxaan kaa filayaa in aad talo wanaagsan isiiso. Raali noqo haddaan ku dhibay. Waxaan dhahay: "Walaal, waa aqrisan doonaa." Way iisoo jawaabtay. Waxay tiri: "Walaal, hadda waxaan dareemayaa inaan ahay dambiile oo qalbiga ka jibiyey qof jeclaa oo rabay inuu mustaqbal ka dhigto. Dembigii aan sameeyey cinqaabtiisii waan maray. Hadda dhibka i haysto wuxuu yahay, ninkii waxaan wada degannahnay guri, waxaan ka wadaa hal building ayaan wada degannahnay. Markastoo aan isku day inaan iloobo, waxaan arkaa fadhigiisa ama asagiiba. Marka dib ayaan u xasuustaa. Markasta kama fogaan karo, waayo waa gurigaygii aan degnaa. Maxaan sameeyaa? Waxaan sugaya waa taladaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga masaxo jaceylkiisa. Waan ooyay mar badan, waayo waxaan dareemayaa inuu qalbigayga gubanayo. Waxaan isdhahaa nabsi ayaa gashay, waana iqaabtaadii. Ila tali walaal, ma aqaano meel aan wax ka bilaabo. Mahasani walaasheeda. Waan kugu dheereeyey qoraalka, is okay. Walaal macan, horta aqli xumaa kuu geysay inaad, ma aragtay, adoo xiriir ku jiro aad nin kale ka yeeshid inuu xiriirkaaga wax ka sheego, uu asaga ismacaanaysiiyo uuna wixii waa dhaceen, wax dhacay lama soo celi karo. Hadda arrinta meeshaa ka bilaabi kartid waxay tahay hal mar inaad frustrationkaaga bixisid. Waxay la eg tahay qof la xumeeyey inaad tahay oo xumaatadii lagu sameeyey aa weli aada ka hadlin.
Waxa markay kugu dhacaan laba wax waaye: inaa ishilmaamsiisid ama inaa isfukaaraysid. Hilmaamkii waxaa tiri ma sameyn karo maadaama isku dabaqa joogno, sax, laakiin waxaa sameyn kartaa inaa isfukaaraysid oo iska soo bixisid wax kugu jiro qofkan, ama qoraal u dir ama hal mar la hadal. Wax kastoo naceeb kugu jiro iyo qalad kasta uu kugu sameeyey u sheeg, adooda ugu sheegaynin inaa asaga rabtid oo ugu sheegaysid xumaatadii kugu dhacday in aad iska bixisid. Marka waanada aniga kusii karo keliya waxay tahay, maadaama ogtahay inaad tahay qof qalad sameeyey, tanna ay kugu noqotay nafsigii aa gashay, waanada keliya aan kuu haayo waxay tahay Ilaahay inaad berisid, salaada badsatid, qofkii ku xumeeyana hal mar hal mar aada isku fukaarisid, ciilka iyo walwalka iyo xumaatada iyo wax kasta hal mar iska bixisid. Waxa kale aad sameynaysidna waxay tahay, deen kasta uu kaa qaatay, lacag kasta uu kaa qaatay, waa inaa isiisid inaad tiraadid. Dad kale wac, dad kale u sheeg. Waxaan u sheegtaa jecel daraadiisa inuu kugu qayaamay, uu lacag kaa qaatay. Lacagtaada xataa aliis kasoo cesho, abaayo. Adiga qalbiguu kaa jibiyey, suu kaaga jibiyey asaga nafsigiisaa helayso. Qof qof markuu xumeeyay, asana qof kale lee xumeynayo. Marka waxaan wax soconayo waay. Adi qofaa xumeysay, adi qofaa ku xumeeyey, asana qofaa sii xumeynaya, way sii soconaysaa. Marka hadda adiga waxaad sameysaa, waa kugu soo celinaya, isfukaarey, asaga la hadal, lacagtaadana soo cesho. Talo kale aan kuu haayo ma laha, because waa ogtahay waxaa sameysay. Haddana waxaa waaye waana leema ahee, wax kale aan qaban karna ma laha. Ma ku dhihi karna wixii ka joog ama ka noqo, waa dhaceen. Biyo daata ma la soo celi karo, soo maha? Waa titiri karnaale. Marka waa kuu titireynaa, waa ku raali gelinaynaa. Wixii kugu dhaca wax xunay ahaayeen, laakiin hore waa uga soco kartaa. Alxamdulilah dheh inuu wax kale kugu sameynin. Waxaa noo darnaaleed maantay inuu gabarnimadaadii iyo wax kasta kusii darsado. Maanta lacag iyo qalbile lagaa qaatay, waana soo celi kartaa. Qalbi jab kasta oo dhaco, farxadaa ka dambeyso. Ama sure wiilkii aad ka oysiisay maanta inuu faraxsan yahay. Adigana maanta qofkii kaa oysiiyey xumaatadiisa way ku dhaceysaa. Hore waa loo soco karaa. Subax kasta markaa soo kacdid waxaad tirahdaa alxamdulilah Ilaahay maalin kale inuu isiiyey. Maalintaadana hore u wado. Ka fikir waxa futureka soo socdo, ha ka fikirin wixii laguu sameeyey iyo markaan xaaladda waxay tahay. Waxaa ka fikirtaa xaaladda waxay noqon doonto. Marka waa kabsan kartaa. Isku day inaad kabsan kartid, isku sheeg inaad kabsan kartid, waa kabsanaysaa. Markaa isku sheegtid, aa iska dhaadhacsiisid inaad qof strong tahay, strongaa noqonaysaa. Haddaa iska dhaadhacsiisid weakaa tahay oo meel iska dhigtidna oo dirshadaha barsadiisa ka fiirsatid, ma hilmaamaysid. Marka waa inaad ciilka haamisid, ninkaan aa u sheegtid waxa uu kugu sameeyey, hal mar ciilka aa iska bixisid. Lacagtaada haddaa kasoo qaadi kartid, kasoo qaadatid. Hadduu uu jiijiidanaba, iska daa, uqubadiisa meeluu ka helayaa. Laakiin adig ku dadaal inaad noloshaada hore u wadatid. Waanadeeda taas waaye, walaalayaal. Talada adinkiina haysiina please commentka ugu soo qora. Tanna ha lagu cimri qaato. Markaa kheyr ku jirtid oo duceysan tahay, qofka agtaada jooga ducadaas iyo kheyrkaas kuuma rabo. Wuxuu rabaa inuu kheyrkaas kaasoo bixiyo. Ha u qaadanin inuu asagana kheyr kasii fiican ku siinayo. Soo samaan markaa ku jirtid, qof yuu samaantaas wax kaaga sheegin. Xiriir ku jiro, ha ka yeelin qof kale inuu xiriirkaaga kuu xumeeyo ilaa adig ka aragtid xumaanta. Haddaa adi xumaanta ka aragtid qofkaas, aa u tagta, aa u sheegato, markaas ra'yiga ka qaado. Laakiin qof intuu ku imaado ha ka yeelin inuu ku dhaho hebel kuuma fiicnay, anaa kuu fiican. Taas doqonnimay kugu noqotay, ma fahantay? Ilaahay taas nooma wada keeno. Abaayadan Ilaahay dhibkaa ka qaado. Qofka kale aadinaa. Qofkan kale waxaan u bixinaynaa Sucdi. Sucdi waxay tiri: talaan kaa rabaa, ma aqaano saan u fikiro, magacayga ha sheegeen. Aniga familkayga ma ii rabaan inaan guursado. Waxay dhahayaan zaa-ida u yar tahay. Waxay rabaan inaan college kusii jiro. Waxay u moodaan inaan guur diyaar u hayn. Laakiin ani taas frustration ay igu haysaa, because waxaa rabaa ani go-aanka inaan gaaro markaan guursanayo. Waxaa rabaa inaan guursado markaan rabo, ama ha ahaato intaana collegeka dhammaynin. Waxaan rabaa aniga inaan go-aanka gaaro. Aniga hadda waxaa ii dhiman 2 sano. Aniga hadda waxaan ku jiraa sanadkii labaad, waxaa ii dhiman 2 sano kale. Waxaan haystaa wiil aan saaxiib la ahay oo raba inuu i guursado. Wuxuu rabaa inuu i guursado sanadka soo socdo ama hadda 2 sano kadib. Aniga waan baqayaa, ma raba inay waalidkayga wiilkan soo diidaan. Aniga uma sheegi karo waxaan wiilka, maadaama xiriirkeena weligiis dhibaato ka dhex dhicin, alxamdulilah. Waa kuu mahad celinaa. Marka talaa rabtaa umaleyna, yeah, saa u fahmay. Okay. Walaal gacliso, markaa akhrista waxaa u eg tahay qof rabo inuu noqdo independent. Waalid independent lagama noqdo. Ra'yiga waalidka markasta buu jiraya. Haddaa gursatid xataa, un waxaa ku xigto shimee wax dhalaysaa iyo hadda ha wax dhalan iyo un waalidkii ku dhalay wuu kugu leeyahay opinion.
Guur independent laguma helo. Okay, adiga boyfriend baa leedahay, alxamdulilah, heeso boyfriendkaaga. Waalidkaaga waxa keliya ay ku dhaheen waxaa waaye waxbarashadaada dhameyso, hadda waa yar tahay. Waxaa tiri 2 sana ii dhiman. Ninka wuxuu rabaa sanadka dambe ama 2 sano hadda kadib ah. Ninka intuu meel soo istaagay kuma oranin "Today, now aa rabaa inaan ku guursado." Adiga hadda waxaa ka dhigaysa inuu ku dhahaya camal "Now aa rabaa inaan ku guursado." Waxaa ka dhigaysa inaa already plan samaysateen oo rabtiin inaa isguursataan iyo waalidka dhahayaan maya. Lacalaa ka hadloosaa le labada sano ha imaato, ha imaato sanadka dambe. Markuu ninkan diyaar yahay uu ku dhaho "Waa rabaa inaan ku guursado," waalidkaaga markaas ka fikir. Midda kale, waxaa tiri xiriirkeena wuu wanaagsan yahay, weligeed dhib ma ka dhex dhicin. Tan dhib ma aha. Ninka kuuma imaan, waa kugu soo celinayaa. Intuu ku imaado ninkaa la socotid muu ku yiri "Tomorrow ku guursanaa"? Wuxuu ku yiri leh "Diyaaraan u ahay inaan ku guursado." Ikambiyaa tiri sanadkan ama 2 sano hadda kadib. Maxaa ku jira markaa dhib inaa waxaaga dhamaysatid waxbarashadaada labada kuu dhiman, kadibna aa isguursataan? Noloshaas ku kadeedin, qofku kadeeda ma laha. Ha ka dhigin hooyo aaba nolosha inay kugu dhibayaan. Nolosha kuguma dhibin, ra'yay ku siistaan, xaqayna u leeyihiin ra'yi inay dhiibtaan maadaama ay ku dhaleen adiga. Markastana ra'yi wuu soconayaa. 30 jir haddaa tahay xataa hooyo ra'yigeeda wuu jiraa, aaba ra'yigiisa wuu jiraa. Waxay kaa baryayaan ma aha, advice way ku siinayaan, opinion way ku siinayaan, waxay rabaanay ku dhihi karaan. Inta akhristaa igu filan. Waxaa u egtaa inaad ready u ahayn nolol because waxa meesha ku jiro uma jeedid, uma jeedo. Xumaato lay raadisay, xumaatana meesha uguma jeedo. Ra'yi lay ku siiyeen ay ku dhaheen weli waa yartaa, waxbarashadaada dhameyso, kadib guurso. Waana lasoo wada dhahay. Anaga dhan waxbarasho waa kasoo baxnay. Waxbarashada markaa ku jirna aa bilaabeyn, waxaana lagu yiri waxbarashadaada kasoo bax, guur ha ku degdegin, markaa rabtidaa guursa kartaa. Inaa waalidkaaga u sheegtid qasab ma aha. Xiriir xalaalaa wado ilaa aa waxbarashadaada ka dhamaysanaysid, kadibna isxalaaleysta. Taasay dan kugu jirtaa. Waa laga fiirsadaa waxaa sameynaysid. Dumaraa tahay. Maanta haddaa guursatid oo Ilaahay wax ku siiyo, ubad ku siiyo, waxbarashada iyo hooyanimada inaa isku wadid way adkaanaysaa. Waa laga soo bixi karaa, but hard way, very hard. Waa yartahay, waqtigaa haysataa. Waxaa fiican independentkaa raadinaysid buuggii qalinkaaga inaad ku keensatid. Waxaa fiican qofka waxbarashadiisa inuu kasoo baxo. Waxbarashadaasaa wax isku tari kartaa, oolaadaada wax ku tari kartaa, ninkaaga hadduu si noqdo wax ku tari kartaa. Waxbarashada waa backupkaaga, waa plan B gaaga. Wax kasta oo dhaco buuggaasi qalinkaas waa ku faka kartaa. Maanta haddaa waxbarashadaas adooda dhameynin aa guursato, waxaa laga yaabaa waxbarashada inaad kasoo bixi weyso, cause dad kasta Ilaahay hadiid muuna u siinin inay multitasking sameeyaan. Anigana ujeedid qof hadda hadduu i ag fadhiyo, camerada ma ii shidnaa karto because qofkaasaa fiirinaya. Multitasking ma aqaano. Haddaa wax cunaayo ma hadli karo, waa inaa cuntada joojiyaa aan hadlaa. Haddaa wax fiirsanayo, qofka ila hadlaya hadalkiisa ma maqlaayo haddaa waxaas ku jeedo. Marka dadka qaar hadiid ma loo siinin multitasking, so inaad labadooda kasoo bixi kartid Allah waclam. Haddaa kasoo bixi kartidna way adkaanaysaa. Marka nolosha ha isku dhibin, waxbarashadaada kasoo bax, xiriirkaaga wado, xiriir xalaalaa wado, kadibna isxalaaleysta. Waxaa tiri adigaa soo qortay, weliba af Ingiriisha kusoo qortay, you said he's willing to get married to me, but it might be next year or 2 years from now on. Jug meeshaada joog. Aabihi hooyana maxay ku dhaheen? Maxay ku dhaheen? Waxbarashada markaa dhamaysid, 2 sanaanu kuu dhiman. Ilaah kuu fududeeyo. Advicekaa haysiin, please commentka kusoo qora. Waa kugu soo celinaa, noloshaas ku adkeenin. Nolosha waa laguu fududeeyay. Waxbarashadaada kasoo bax adoo faraxsan oo haysato shahaadadaada, ninka guurso. Kheyr Ilaahay nuskiin daro. Kasa kusoo gabagabaynayaa. Qaraabada haligu salaamo. Adios.
Do it for the love and I do it for the likes.